Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan channelka Mawlid Heer Sare, fadlan hadday tahay daawada ku cusub, waxaanu kaa codsanaynaa inaad channelka noo subscribe garayso, noo like garayso, noo share garayso, commentiguna aanad nala dhaafin, taasoo noo ah dhiirigelin si aanu u sii wadno dadaalkayga. Daawadayaal, waxaan jeclaystay maanta inaan idiin soo gudbiyo qiso ama sheeko dhaba oo ka dhacday dalka Sacuudiga, kuna dhacday gabadh Soomaaliyeed oo magaceeda la idhaahdo Hinda. Haddaba qisadeennan inta aynan gudagelin, qisadani waxay si gaara u taabanaysaa amba khusaysaa haweenkeena Soomaaliyeed, taasoo haweenkeenu waqtiga ay sheekeynayaan amba ay kaftamayaan ayna u haysan waqtiyada qaar inayna dhibaato usoo jiidi karin kaftankooda iyo sheekadoodaas. Haddaba qisadan waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jiri jirtay gabadh, gabadhaas oo magaceeda la odhan jiray Hinda. Hinda waxa ay ku noolay dalka Sacuudiga. Waxaa la dhashay laba inamood oo magacooda lakala idhaahdo Axmed iyo Maxamed. Labadaasi inamood mid ka mid a waxa uu shaqo u tegay ama uu shaqo ka helay waddanka Ingiriiska, halka uu midka kalena uu joogay isla waddanka gudihiisa oo ah dalka Sacuudiga. Hinda waa ay ka dambeysay xagga waxbarashada amba waa ay ka hooseysay walaalaheed, balse dadaal badan oo ay samaysay kadib waxa ay ku guuleysatay in ay gaadho heer jaamacadeed oo weliba ay dhammayso isla jaamacaddii. Hinda waxa ay shaqo ka heshay meel ka baxsan Sacuudiga. Hinda meesha ay shaqada ka heshay waxaa loo raaci jiray ama qaadi jiray bas, baskaasi oo soo mari jiray subaxa hore, qaadi jirayna iyada iyo shaqaalo kale oo badan. Hinda waxa ahayd gabadh aan inta badan sida gabdhaheena Soomaaliyeed aan xijaaban oo iska xidhata dhar iska caadiya ama dharka ay haweenkeenu imikaba ay xidhaan. Hinda waxa kale oo ay ahayd gabadh aad u furfuran oo qosol badan oo sheeko badan oo kaftan badan. Dadkeennuna waxa ay ku magacaabaan qofkaasi waa farxaan. Waqtiga safarka lagu jiro amba baska la saaran yahay, Hinda waxay ahayd qofka keliya ee u sheekeyn jiray dhammaan rakaabka ama shaqaalaha baska saaran. Haddaba maalin maalmaha ka mid a maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacay in uu darawalkii uu damco Hinda. Waxa uu ku damcayna ay tahay qosolkeeda iyo sheekadeeda aadka u macaan. Waxa uu garan waayey si uu ula hadlo ama uu la xidhiidho Hinda, balse haddaba Hinda ma ay ahayn ama kama aysan ahayn kaftanka iyo sheekadaasi kuwo ah soo jiidasho in ay qof ku soo jiidato, balse waxa ay ka ahayd in ay farxad geliso ama ay waqtiga la qaadato asxaabteeda ama shaqaalaha ay wada shaqeeyaan. Haddaba maalin maalmaha ka mid a maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid a waxaa dhacday in uu ninkii darawalka ahaa uu u yimaado Hinda gurigeedii, isaga oo u yimi waqtigu awal u iman jiray waqti ka dambeeya. Maalintaasi uu u yimi waxay ahayd maalin aanay wax shaqo ah aanay jirin, amba dadka reer galbeedku ay yidhaahdaan holiday. Hinda albaabka ayuu ku qaraacay, waxaana ka furtay Hinda. Waxa uu ku yidhi, Hinda, shaqo degdega ayaa soo baxday ee waa inaad idna marisaa. Balse Hinda waxa ay ugu jawaabtay, oo maxaa dhacay? Shalay toole waa kii mudanuhuna soo fasaxay, maantana wax shaqo ah maba ay jiraan. Ninkii darawalka ahaa ayaa ugu jawaabay in uu soo amray mudanuhu, kuna dhahay dhammaan shaqaalaha waa inaad si degdega u keentaa, maadaama ay shaqo degdeg ah ay soo baxday maanta. Waxa kale oo uu ku yidhi, dhammaan shaqaaluhu waaba ay sii wada hortegeen, qayb ka midana aniga ayaa hadda geeyey oo ka yimi, waxa keliya oo hadhayna waa adiga ee ina mari. Hinda waxa ay ugu jawaabtay darawalkii, waa yahay, waynu baxaynaa ee in yar sug, oo waayo waxa ay u haysatay qof walaalkeeda ahna darawalkeeda oo awalba wax xumaan ah kuma aysan baran Hinda. Hinda waxa ay soo raacday gaadhigii.